Goosgooska Shaitaan oo soo baxay toddobaadkan waxaa hogaamiye ka ah Ajay Devgan. Shaitaan oo noqday mid argagax iyo cabsi leh, isagoona loo isticmaalayo black magic ama sixirka madow. 54 jirkan Ajay Devgan ayaa 3 sano oo isku xigta laga hayaa filimaanan caadi ahayn, laakiin hana helin buunbuunintii ay heli jireen agtarada kale. Waa aragnay doorarkiisii hore oo dhan, balse ma ahan Ajay Devgankii aan naqaanay ee soo laabashada sameeyey sannadda 2024. Iska ilow Tanhaji, Raid iyo Drishyam 2. Ajay Devgan oo kuleh markaan ku soo dhawow black magic ama sixirka madow. Directorka filimkan waxaa lagu magacaabaa Bejoy Nambiar, isagoo horey u sameeyey filimada kale ah Solo, Taish iyo David. Shaitaan goosgooskiisa oo keliya ayaa argagax nagu abuuray, bal suurayso filimka oo dhammaystiran markii uu soo baxo. Daawashada dhanka YouTube-ka waxaa 3 beri gudaheed daawatay 3.5 milyan, isagoona daawadayaasha ka kasbaday inay sugaan. Haddii aad goosgooska daawatay, siduu kula noqon karaa filimka? Fikirkaaga waa noo muhiim daawade, dhanka faalada noogu reeb.